Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Mucaarad haddaad tahay, keliya maahan inay shaqadaadu noqoto caay iyo dhaliil iyo xumeyn iyo waa la burburaya iyo waa la ba'aya. Waxaa loo baahan yahay qofka mucaaradka inuu noqdo qof wax dhisaya oo talinaya oo dalka ka shaqeynaya. Waxaa loo baahan yahay inuu leeyahay wax qabad iyo wax qabasho oo dalka ka shaqeynayo. Macnaheedu maahan inaad shaqo ka dhigataan dibadda ku shir, ajnabi iyo hay'ado shisheeye la dhuxdhuxlay, iska daba wareeg xumaan iyo ceebeynta dalka. Dalka aad doonaysa inaad madax ka noqoto inaad adduunka u tusida maahan inuu yahay wax xun oo lagu cayaaray oo burburay oo balaaya. Haddana waxaa beryahan soo baxaysa in la isku dayayo Turkiga iyo Soomaaliya in macnaha qalqal ay dad caay inay ku dhiiradaan ay sameeyaan. War adduunka intaasoo sanaan soo kumanaan kunoo sanaan soo jirnay, intaasaan khayraadka dul fadhinay, oo hadda cadowgii dhammaay adduunka meel kasta isaga soo habarwacanayo, siduu ku dhici lahay wixii horena looga dhaca maahane. Ninka inta qarash kugu soo bixiyey adoo halistaas ah oo sidaa oo jahligaas ah qarash isku soo bixiyey oo maaliyad isku soo bixiyey oo maraakiib isku soo bixiyey oo ciidan isku soo bixiyey oo adduun isku soo bixiyey, war waxbaan kuu soo saaraya. De shaqadeydna qofku markuu kuu shaqeeyana de mushaar uu leeyahay. Haddii aadan adigu kiraysanaynin oodan mushaarkiisa iyo qalabka iyo waxa iyo kulli shay aad adigu bixi karin, haddii uu yidhi waxbaan kuu soo saaraa oo ku dhici maayo, oo haddana walaalkaa ah oon xumaan iyo fisqi kale kugu dhex faafinaynin, hadduu yidhaahdo war waxaana kuu soo qadaya adigaana iska leh, anigana wixii iga galan faa'iido ka helayana aan ka raadsado, adigana waxaan kuu soo saaraya. Dadka doonaya oo raba inay siyaasadeeyaan oo leexinayaan waxa weeyaan, waxa waaye waa afayeen ajnabi, waa afayeen cadow ayaa la dhihi karaa. Sababtaa dad baa wax kusoo buufinaya oo raba inay Soomaali iyo Turki iyo xumaan dhex dhigaan, sida Imaaraat iyo Etoobiyaan ayaa gadaal ka soo riixaya iyo dadkan dana kale leh. Soomaalida waxaan kula talinayaa walaalayaal, halkaas ayaad foolxumo iyo gaajo Ilaahay uusan idan badin ayaad dhex taallaan. Dadka walaalihiina wax idiin qabanaya soo dhaweeya, dhulkan barwaaqo waaye, ina adinku wax la idiin baro ood qalabka samaysataan oo aqoon-yahaniintii dadkii waxaan soo saari lahay laydin baro, oo carruurtiina bara cilmiga dhulka iyo waxaan ku jira sida loogala soo baxo. War malayga badanada intaas la-eg waa buuxa, ma cunno, waan ka gaajaysanay. Oo dhulkanaga beero iyo waxaad aragteena ka soo baxaya meel walba, waa ka gaajaysannahay, meeshaasaan lafa qalqalloocana. Dahabka iyo adduunka, buuraha iyo macaadiinta iyo uraniumka adduunka la isku qarxiyo oo adduunka la iskugu awood sheegto oo korontada adduunka laga sameeyo, korontada ugu khatarsan laga sameeyo, waan dul fadhinaa, waa ka gaajaysanaa. War qoraxda aad arkaysaan oo 24 saac noo taagan, adduunka korontada waxaa laga samaysto waa ayada. War dabaysha oo macnaha mashiinka lagu kiciyo oo biyaha lagu soo saarto oo korontada xataa laga sameeyo oo wax walba lagu sameeyo, dabayshii way noo socotaa oo buuro naga celiyay iyo balaayo malihi. Webiyaashii waan haysanaa, wax kasta waan haysanaa, maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan? Nin walba wuxuu doonayaa inuu inta soo labisto oo kursi lagu hays saarto oo lacag uu qaato. Saas ma ahan shaqadu. Xafiis la fadhiisto oo caloosha la xirto ma ahan shaqadu. Qofku markuu shaqaynayo waa inuu labistaa oo dhar qaataa oo shaqeeya waayo. Shaqo la fadhiya xafiis ma ahan shaqo. Qof walba wuxuu u baahan yahay adduunka xataa farsamo ayaa loo baahan yahay. Dadku waa inay bartaan sida wax loo farsameeyo, Sida wax loo soo saaro, sida beeraha loo fasho, sida ceelasha isdaalka loo qoto, sida dahabka loo soo qoto, sida maaragtay malayga loo dabto. Dadku waa inay shaqeeyaan. Ilaahay wuxuuna siiyey gacno iyo lugo iyo maskax iyo maan iyo dhul iyo sharafuuna siiyey. Waxaad meelaad fadhidaan ood maanta dhan fadhidaan ku fadhi dirinaysaan ree hebel iyo ree hebel iyo ree qabiil iyo hal hebel iyo geel hebel iyo hebelaa dila balabala, afkaasaad burka ka daynaysaan. Foolxumo ayaad u dhimateen Soomaaliya. Waxa aan ku jirno waa wax Ilaahay nagu nacay wey. Bini'aadmigiyaa nagu nacay, adduunkiyaa nagu nacay, Ilaahayna waa nagu nacaya. Sababtoo ah annagoo diintiisii sharafta lahayd leh ayaan saa u taagtaagana. Diinta Ilaahay oo sharafta lahayd, Ilaahay sharaf naga dhigay oo dadka ugu horreeya diinta Islaamka qaada. Xataa Madiinaan ka horreyna annaga, Makaan ka horreyna diinta Islaamka. Bal Ilaahay ku dharshay xaramka Ilaahay, xaramka Kacbada ayadoo 600, macnaha 360 sanam ay saaran yihiin ayaan diinta Islaamka qaadanay. Sharafta Ilaahayna siiyo, Ilaahay suu noo doortay, maxaa naga duleeyey? War sidaan aan iskaga baxno, war waxaan aan ku jirno sharaf nooma ah Soomaaliyay, aan Ilaahay ka cabsano. Waxaan iyo qujuraafkan iyo qabiil hebel iyo tuulo hebel iyo nacalad hebel aan iska dayno. Waxaa nacalad weeye, Ilaaha nagu nacay, annagaa ku baaba'ayna, ku dabargo'ayna, dulli ayaanu egnahay. Aan iska dayno waxaan, maskaxdanada aan ka shaqayno, qof walba sharaftiisa ha ka shaqeeyo. Waa idin salaam.